Beri dhoweed baa qiso dhacday baa oo nin nooga warramay. Ayaa nin baa inan buu soo doonay, inan buu la hadlay, guur buu kula hadlay, waa ku heshiiyeen. Sababtan loo leeyahay ninka markuu yimaado ha laga eego, inantii iskama eegi karto dee ninkan, dee aragtidiisii iyo muuqiisii waa arki kartaa, laakiin bardaamin kuma samayn karto, qiimayn kuma samayn karto ninkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Inay dee guudka xoogaa ka eegto mooyaane, dee sida waalidka iyo weligeedu u eegayo uga qiimaynayo dee uma qiimayn karto. Inan baa la hadlay nin. Qisada markaa nimankii odayada ahaa ee arrintan markaa sida macruufkaa uu ninku inanta la hadlo, la heshiiyo, dee laba oday oo adeeradii ama ehelkiisa ka mida buu diraa, u dhahda inanta aabbaheedii weligeeda u tago caynkaasoo waan wada hadalle. Adigii laba oday baa u yimid ninkii odaygii inanta dhalay. Dee waxaa la yidhi inantaadii nin bay wada hadleen, arrintaasi ku heshiiyeen, warkaa ma haysa? Waan hayaaye buu dee inankii miyuu la socdaa? Dee xadiidku wuxuu tilmaamayaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, markuu idin yimaado mid diini dabeecad leh. Haddii maalinta la soo fadhiisanayo ay kuugu horrayso oonad horeba u arag ya oo labis wanaagsanna jiq lagu soo siiyo, dee maxaad qiimayn karaysaa? Hawshiiba soo tafaraxa ka baxday waa markan hore dee. Deedna wuxuuhi waa si wanaagsane, arrin fiican baad ii keenteene, dee inankiina aan iska ee aan arkee, dee iigu yeedha buuhi. Ila waxa la markuu idin yimaado diin iyo mid diin iyo dabeecad lehiya. Inankii baa u yimid oo labadii oday baa soo kaxeeyey. Ninkii waa dhalinyaro xarago badanoo maanta rag badanoo dhalinyaro ay xaragoonayaan oy wanaag u haystaan, dee waa wax liita, dhaqan wanaagsanna maaha, dhaqan wanaagsanna maaha. In dhallinyaro ah oo intuu timihii la baxay, la baxay, la baxay, timaha soohay, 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 oo hoostana ka xiiray, oo dhowr bilood markaa wax maydhis iyo feedhisa midnaba aan ku samayn, oo ay markaa waxa weyaan madaxiisii tiin noqday, cidyahana la baxay oo 10-ka ciddiyood ee gacmaha intuu la baxay mid waliba ay waran noqotay, surwaal shiingayo oo aad mooddo in bahal cunay oo mid waliba shan meelood ka daloolana xidhan, kabuhuna surwaalka kula jiro, surwaalkan yar dabciyo mararka qaar ciddida saa uga soo qabanaya, oo xarago bestiya ayaa odaygii u yimid. Ninkii dawaa nin wax dhalay weeyaane, saddex su'aalo, su'aalo saddexa ayuu weydiiyey bari odayadii. Adeer wuxuu horta weydiiyo bal ka war adeer, salaadda sideed ku tihiin, salaadda ma tukataa buuhi. Kolkol baan tukadaa buu kuhi, kolkol waan tukadaa. Waa nimaan fahminba. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu khuluqa garoo salaaduna waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka. Kolkol tukada lama odhanine, dee xidhiidhiya baa la yidhi oo si wanaagsan u tukadoo quman. Markay xidhiidhsantay salaaddu hagaagtana, xumaantii bay qofka ka reebaysaa. Dee hadday coof tahay iyo hadday ciddiya tahay iyo hadday xumaan ka sii weyn tahay, salaaddu markay hagaagto qofka way iyadaa waxa weeyaan baalayska iyo markaa waxa weeyaan iyadaa sigibtiraysa, iyadaa qorqoraysa, iyadaa tafaktiraysa salaaddu qofka daahiran wa baatinan. Markay hagaagtee dee marxaladeedii iyo makaanadeedii ay gaadho. Qodobkii koowaad wuxuu ihi salaaddii, wuxuu ihi marna waan tukadaa, marna waan ka taga. Su'aal kale, saddex su'aalood buu su'aal kalena weydiiyey baa odayadii. Waxay adeer labiskan dee waa kan surwaalkan cayn kano. Wuxuu ku uhi waa new fashion, waa waxa weeyaan waa aragtida cusub weeyaanoo 2023-kii baa la marayaayo, dee iminka taasaa lagu xaragoodaa. Waayahay, diintan waxba ka taqaanaaba ku idhi. Anigoo yar baan qur-aanka in yaroo kooban dhigtayoo wax kale maan dhigan, laakiin jaamacad baan ka soo baxayoo BS baan haystaa buuhi, mise mise tii kale ahayd PhD buu gaadhina waxay tu ka hoosaysu sheegay, taana waan haystaa buuhi. Ilaa aqoonyahanka rasmiga ah marka qur-aanka la sheeg, qur-aanku aqoonyahanka rasmiga cid buu u yaqaanaa. Dee Ilaahay baa ila asteeyey aqoonyahankee. Haddii qofku aanu diintan Ilahay waxba ka garanoo dahaaraba aanu garanaynin, dee aqoonyahan maaha, waa magaratada, liiska magaratadu ku jiraa, dee uu ku xisaabsan yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Saacadaha habeenkii baa Ilahay ka warramay iyo habeenka xilliyadiisa mid istaagayo, cibaado ku jiro, cabsi rabbi ay hayso oo Ilaahay xusayo, ammaanayo oo sujuud iyo rukuuc iyo qiyaam ku jira. Aqoon-yahankii waa kaa baa la dee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ka garanaya magaratadu ma sinna. Marka dee ninka odaygaha go'aan buu qaatay, wuxuu idhi arrintan aad ila timaadeen waa arrin wanaagsan, laakiin kol haddii la yidhi ninkii ha laga eego oo diin iyo dabeecad ha lagu eego, dee.
Dee diintii qodobkii koobaada aqoon diineed ma laha, diintii waxba kama fahamsana, salaaddii ma tukado, labiskan wuxuu haystaaba labiskii ugu wanaagsanaa, ila waa dhaqan gaalada inooga yimid, maryaha daldaloola iyo coofkaa lala baxaya cidyahaasi maaha dhaqan islaam maaha. Ee sunnada wanaagsan ee nebigu tilmaamay calayhi salaam, lixda qodobu ku tilmaamay, cidyahoo la yska guro, timaha hoosoo la iska hagaajiyo, shaarubahoo la iska gaabiyo ayaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, maanta dhinac walba ololayaal fara badan baa jira oo dhaqanka lagu dilayo, oo caqiidada lagu dilayo, oo akhlaaqda lagu dilayo. Caqiidada mid lagu dilayo ayaa jira oo khuraafaadka iyo waxyaabaha aan salka lahayn iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale loo wareejinayo way badan tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka oo la dilayaa badan. Marka qofka muslimka ahi waa qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba u suuban yahayoo kitaabkiiyo sunnada ka dhimbiil qaadanaya. Mar walbana qofka muslimka ahi hadduu farxayo uu guur iyo marka waxa weeyaan arrin kale uu ku jiro, hadduu farxsan yahay, hadduu murugaysan yahay, hadduu ganacsi ku jiro, hadduu safar ku jiro, nolol iyo geeri, dee diintaa la doonaya inay maamusho. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhahdaa baa la yidhi subxana wa tacaala, salaadayda, gowracayga, geeridayda, nolosheeda intaba Ilaahay baa leh. Ilaahay baan uga amar qaadanaya, Ilaahay baan uga hoggaansamahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada iyadoo dhammaystiran dee galaba alla yidhi subxana wa tacaala, nusna ha qaadanina, nusna ha ka tegine, wadagala baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka waa diintaas ku kaamilka ah ee dhammayska tiran dhaqamada. Mar alla marka aad doonayso, haddii aad dhallinyar tahay, marka aad guursanayso, dee inaad marka hore la tashi samayso oo aad dadka wanaagsan la tashato, istikhaaro samayso, Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, diin ku doorato. Gurigaaga maalinta ugu horraysana inaanad macsiyo aanad ku aasaasin. Oo waxyaabaha Rasuulku xusay calayhi sala slam, ninku markuu guursado gurigii uu keeno gabadhii, inuu markaa waxa weeyaan ducaysto, inuu idhaahdo: Ilaahay ow khayrkeedaan ku weydiistay iyo khayrkaad ku abuurtay, sharkeediiyo sharkaad ku abuurtayna waan kaa magan gelaya. Ay inuu ducaysto markuu gurigii la yimaado. Bacdu salaf ba waxaa la xusaa in markaa laba ragcadood inay markaa waxa weeyaan ay ka sugnaatay inuu ninku markaa waxa ooridiisa markaa waxa la tukado. Ilaa labadan qof waxaa la doonayaa inay isu kaashadaan noloshii adduunyada, inay isu kaashadaan cibaadada iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu kaashadaan, oo ay noqdaan kuwo markaa waxa weeyaan berri ka maalinna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka yeesha.
In taabici oo jaliiloo ina Abubakar Sidiiq dhasho la odhan jiray Curwatu bnu Zubayr ayaa madaxweynihii muslimiinta wakhtigaa u madax ahaa uga yeedhay Madiina oo uhi Shaam iigu kaalay. Halkiibuu ugu tegey, laakiin intuu soo socday ayaa cagta nabar kaga dhacay, waxbaa ka sii noqday cagta. Markii uu yimi baa ayuu dhakhtarradii daweeye, ow kansar buu qabaa bay idhaah. Marka lugta in la jaro mooye xal kale ma leh. Waar xal kale ma u haysaa? Ninkani waa nin weynoo marti buu ahaaye. Maya, uma haynabe. Curwo waxaa laga jaray cagti. Isagoo dhakhtarka ku jira ayaa inan baa waday oo u adeegayay, inamadiisa ka mid ahaa ayaa soo raaca oo u shaqaynaya. Inankii unbaa yaro dhaqaaqayoo ninkii boqorka ahaa fardihiisii ayuu isli soo daadaawo oo soo yaro dalxiis. Fardihii mid ka midaba halkaa ka laaday, dabeetana inankii wuu dhintay. Kow buu yidhi. Odaygiina cag baa la jiro, dhakhtarku ku jiraa. Waa kolkii uu soo meeraabay ayaa lagu yidhi, lugtaadii ka warran. Dee Ilaahay baa qadaray lugta, Ilaahay baa qadaray buu. Waxaa lagu raaciyey inankaagiina dhimay baa layihi, inankii ku adeegayay. Bal ka warran, magaala waddankanuu yimi, lugna wuu ku waayey, inanna wuu ku waayey. Mid innaga inaga midi muxuu odhan lahaa? Meeshu waa meel baas ciyaare haar, waxaan imi xere aboodi baan soo galay, xere aboodi ayay odhan lahaa. Anigoo caafimaad qabaan soo kicitay, anigoo wiilkaygii shaqaynaya wanaagsanaa wata, markaasaan naftaydiina qayb waayey, jidhkaygii, wiilkaygiina waa waayey. Waxaasuu ka sheekayn lahaa muddo, wuu waleecaadi lahaa qofku, waleecaad baa ku dhici lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Wax qaaliya buu yidhi oo taynu uga jeednaaho, Ilaah wadaa mahadle buu, Ilaah wadaa mahadle. Afar adin baan lahaayoo lix lixaad baan lahaa buu, labada indhood, labada gacmood, labada lugood.
Ilaahaw, mid baad iga qaado, shan baa ii hadhay, labadii indhood way ii hadheen, labadii gacmoodna way ii hadheen, labadii adinunbaad mid iga qaada. Ilaahayow, toddoba wiil baan lahaayo ama lix, labada waa jiraan, lix wiil baan lahaa ama toddoba wiil baan lahaayo, mid baad iga qaado, intii kalaad ii reebto. Eeg hadda u xisaabtamaya, wax Ilaahay laga sheegi karaa ma jiro. Inta aan hayad nicmadaada ayaa badan, intaa aad iga qaadday waxba kuma cabanaya, waan ku samray. Isagoo sidiiya ayaa si cashar loogu dhigo ayaa maalin dambe ninkii madaxweynahabaa Curwo u yeedhay. Wuxuu tusiyey nin odayahoo halkaa masaajidka meel fadhiya. Wuxuu ku yidhi ninkaa u tago iswaraysta, aad u warayso. Ninkii buu tago, wuxuu yidhi nin halkaasaanoo reer Madiinaana, magacaasaa la yidhaahdaa, arrimaha bal iga warran adigu. Waa indhalaayay markaa ninku. Dee waan kuu warramaye, waa nin iminka la dejiyo, dee la masruufo, halkaa lagu hayo. Dadka waxaa loogu geeyaa si uu cashar iyo cibro ugu noqdo. Warniyo waxaan lahaa buu ihi reero dhowra, dhowr xaas baan lahaa, xoolo miyiyo badanna waan lahaa buui. Doox halkaase baan deganaan jiray oo biyuhu aad u maraan oo barwaaqo ah. Markii dambaa dooxii waxa soo maray habeen habeenada ka mid a, annagoo hurudna daadaan kanoo kale la arag, daad wax walba qaadaya, ka xayawaanka soo qaada iyo ugaadha. Daadkiibaa beeshii ku habsaday oo meeshii xallo wixii meesh beesha yaallay oo dhan wuu qaaday, beeshii meesha taallay. Waxaa ka baxay buuhi aniga iyo inan iyo awr, inta yadaasaa ka baxday. Waayahay, anigoo wuxuu idhi meel joogaa inankii ayaa awrkii cararay buuri. Awrkii intii aan ku sii maqnaa ayaa haddana inankiibaa bahal ii soo weydaarto, wuu cunay. Yey baha la ydhaa, yey meeshii cidladiibuu ka helo, wuu cunay. Awrkii baan iska raacay oo anigoo awrkii sii wadaa ayaa indhuhu iga laaday buui. Indhaha awrinkaar qabaabu ahaa, indhahaasuu iga laaday. Waa kan geelo had iyo jeer wax laada iyo dameeraha iyo saasaan, waa haraati baa la ydhahdaa, dambaabidhaa la idhaahdaa ta dameeraha, ka geelana haraati baa la ydhahdaa. Laadkuna waad ii saxday, waad hagaagsan, jazakallah khayr. Laadkuna waa bani aadamka, laakiin raggaan la hadlayaabaa laadka fahmaya. Raggaan la hadlayaaba dhalinyaro, waa qoladii odhan jiray markay qoraxdu dhacdo way seexatay qoraxdii. Marka dambaabidhadu waa ta dameeraha, haraatiduna waa ta geela, laadkuna waa ka bani aadamka. Marka wuu haraatiyey, labadii indhood saasay iga soo dhaceen. Marka wuxuu ihi dad ma hayo, duunyana ma hayo, indhana ma hayo bu, laakiin carab baan hayaa Ilaahay xusaya oo cibaadadiisu ay badan taho, dikrigiisa dikrigaygaasaa wadaabu. Dee ninkii Curwa ee lugta waaye iyo inanka waaye bal ka sheekee, wariyaa anaa bura side buuri, ar meesha iga dhaqaaji. Marka kolka had iyo jeer makruuh kugu dhaco, si aad sacaado u hesho aad u nasato, waa inaad nicmada Ilaahay uu ku siiye eegtaa. Xadiid saxiixa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo taa ka warbixinaya wuxu uhi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Alla qofka muuminka ah arrinkiisu la yaab buu leeyahay, arrimihiisoo dhammi waa wada khayr. Haddii barwaaqo iyo badhaadho uu helo wuu ku mahadnaqaa, ajri baa loo qoraa. Haddii balaayo iyo musiiba ay ku dhacdo wuu sabraa, ajri baa loo qoraa. Dhibaatadana ajri buu ka helaa, dheeftana ajri buu ka helaa. Marka akawnkiisa khayrka dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya, dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya. Waa labadaydaba, wixii ku dhacaba wuu ka macaashaya, wixii uu helana wuu ka macaashaya. Marka sida la doonaya inaynu u noolaanno waa sidaa aynu soo aragnay. Bal markaa waxaad isbarbar dhigtaa waxaanoo talooyina iyo waana ah iyo wacdiya iyo diin ah qofka haysta ee yaqaana ee naftiisa ku qancinaya, iyo intanba ka qatane aan iimaanno lahayn, diinna lahayn. Labadaasi isku sabir miyay noqonayaan? Iskuma sabir noqonayaan. Labadaasi isku sacaado iyo raaxa miyay noqonayaan? Maya, ma noqonayaan. Si kale haddaynu dhigno, sacaadadii waxay ku soo ururtay un diin. Ilahay baa wuxu uhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofka camal fiican sameeya isagoo Ilaahay rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ilahay wuu dhaaranaya, wallaahi inaan nolol fiican siin buu Ilaahay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun.
Aakhirana abaalmarintaan siinaya waxa weeye camalkay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa baan ka abaalmarinaya. Marka abaalmarin wanaagsan oo aakhiro sacaadaa baan u hayaa, adduunyadana nolol wanaagsan oo sacaadaa baan u hayaa. Marka dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, ama aan idhaahne ubadkeenna, aan kula dadaalna diin. Diinaynu kula dadaalna, diin baynu ku ababinayna oo aynu ku barbaarinayna oo aynu u dhigaynaa oo aynu tusaale ugu noqonaynaa oo innaguna aynu ku camal falaynaa. Taa marka aynu samayno, sacaadadii waxay taalla hortaada. Cudur hadduu ku hayo iyo haddii caydhi ku hayso iyo haddii cabsii ku hayso, waxa weeyaan xaaladaadu waa xaalad iska caadiya. Wax walba si dhib yarun baad u eegaysa. Wixii dhaca si il dhib yar baad ku eegaysa, wixii aad heshay il dhib yar baad ku eegaysa, waxaad weydana il dhib yar baad ku eegaysa. Laakiin gaaladu waay bay idhahan, waay maxay waxani ku dhaceen? Wax walba waan qabsadee, maxay badhamadu isugu kay hagaagi waayeen, ayay idhaahdaan. Markaasaa waxa ku dhacaya qulub iyo qalaq iyo uqaadan waabaa ku dhacaya. Anfariir iyo ama kaagna way ku noolaanayaan, inkaari aakhirana way ku dambaynayaan iyo mid adduunya. Marka haddaad gaal eegato, haddaad diinlaawo eegato, is tidhaahdo kanaa bidhaamaya, kanay laambadu u baxaysa, waad ku waalan. Marka halkaasaynu isku ognahay inaynu diinta Ilaahay xoojinno, diinta Ilaahay ku noolaanno, diinta Ilaahay ku dhimanno. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.